Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho uu ku qaabilay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo boqorka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana ay labada dhinac ay uga hadleen xaaladaha dalka Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uga mahad celiyey soo dhoweyntii uu hoygiisa ugu sameeyey ee magaalada Muqdisho, waxa uuna bogaadiyey dadaalka ay hogaanka dalka ay ugu jiraan soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday in dhaqanku uu ku garab istaagnaan doono dadaalka ballaaran ee dowladda ay ugu jirto horumarka dalka iyo horumarinta dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka uu boqorka ula qaatay ka sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed ay door muhiim ay ku leeyihiin horumarinta bulshada Soomaaliyeed, xasiloonida, nabadda iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Waxaana uu sheegay in dhaqanka markasta ay u taagan yihiin nabadgelyada iyo weliba in ay ummadda Soomaaliyeed ay wada noolaadaan.